Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi wman tabicahum biixsaan ila yowm addiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, alxamdu lilah, Allah ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan jumcadeedii u dambaysay. Bishii waa gabogabo, maalmo yar baa laaban, waa sagootis, waa dabagoosi, waxa laabani waa wax yar. Maalmihii ina soo dhaafay iyo habeenadii ina soo maray bisha Ramadaan khasnaday ahaayeen. Nin walbana khasnaddaa wuxuu ku ritay buu leeyahay. Maxaa khasnadda kuu galay? Dadku waa saddex nooc: daalim linafsihi, mid naftiisa dulmiyey oo Ramadaan aan ka faa'iidaysanin oo habaar ku dhacay, oo habaarkii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam Jibriilna aamiineeyey oo Allow aqbal yidhi uu ku dhacay. Bacuda man adraka Ramadaan falam yukfar lah. Ramadaan cid u soo gashay oo sababtii loogu dambi dhaafi lahaa aan la imaanin, kaasi ha fogaado, alla ha fogeeyo. Ka labaadna waa ruux dadaalay laakiin dhexda jooga. Kaa waa ka fiican yahay, xoogaa dadaala waa sameeyey, sidii la rabayna uma dadaalin. Ka saddexaadna waxay waa ruux tegey oo dadaalkiisii loo baahnaa la yimid oo hormaray, Ilaahay wax badan waafajiyey. Nin walbaba beertuu beertay buu berri goosan doonaa. Kii gaabiyeyow isdaba qabo, kii dhexda marayayow dadaalka siyaadii, kii hormarayoo wanaagga badan la yimidow Allah ku waafajiyey ka shukri, horayna u soco. Bisha gabagabadeeda waxyaalo badan baa laynoo jideeye loo baahanya inaan ku dadaalno. Maalmaha inoo laaban khatimka aan hagaajinno, sagootiskana aan hagaajinno. Arrimuhu waa khaatumada khayraadkii iyo taacaadkii aan wadnay iskordhiya, ha la siyaadiyo wixii la siyaadin karo. Ta kalena waxaa laynoo jideeyey bishan gabagabadeeda iyo dhammaadkeeda. Kow, in aan Rabbigan tabaaraka wa tacaala dembi dhaaf weydiisanno. Acmaasha khayrka oo dhan daacada marka la sameeyo ayaa waxaa laynoo jideeyey daacada gadaasheeda istikfaarta badiya, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Saas daraaddeed baa nabigeennu salaadda waajibkaa markuu ka baxo astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah saddex goor buu dhihi jiray, salaad waajib uu ka baxay. Sadaqada iyo sakada gadaasheedana waxaa la yidhi istikfaarsada. Xajka waxaa lagu gebagabeeyey istikfaarsada. Majaalista iyo golayaashaad fadhiisanaysaan istikfaar ku khatima. Soonka iyo cibaadadii sidoo kale istikfaarsada. Lianna wax weeyaan istikfaartu waxay kaa anfacaysaa camalka gadaashiisa. Wixii camalkaaga khalal iyo khalad galay ayaad leedahay Ilaahu ii dhaaf. Ta labaadna waxa weeye camalkaad la timid inuu ku cajabiyo ayay meesha ka saaraysaa, oo waxaad leedahay Rabbiyo wax kastoon dadaalay wixii la iga mudnaa weli maana la imaanin, addoon baan ahay khaldan oo dembaabay, ii dembi dhaaf. Dhaqanka mu'miniinta wey iyagoo dadaalaya haddana inay dareemaan inay gaabinayaan. Dhaqanka munaafiqiintuna waxa weeye ayagoo gaabinaya inay haddana isu arkaan inay meel fiican gaadheen. Sidaas daraaddeed istikfaarta acmaasha dhammaadkeeda wax weyn waay. Qodobka labaad ee laynoo jideeyey bisha gabagabadeedu waxa weeye inaan badinno shukriga iyo mahadcelinta Rabbi tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay wixii aynu samaynay Ilaahay baa ina waafajiyey. Hadduusan Rabbigaa ku waafajin lahayna waxba maadan samayseen, derbi jiifkaasoo kalead noqon lahayd, diinlaawahaasoo kalead noqon lahayd.
Munaafiqaasoo kalead noqon lahayd, gaalkaasoo kalead noqon lahayd, kaas fursadda aan ka faa'iidaysanin oo kalead noqon lahayd haddaan Rabbigaa ku waafajin lahayn. Allah baa ku waafajiyey. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Awooddeenna ma ah, oo caqligeenna ma ah, oo cilmigeenna ma ah, oo garashadeenna ma ah, oo garaadkeenna ma ah. Tawfiiq min Allahi weeye tabaaraka wa tacaala. Allah baa ku waafajiyey kuuna doortay, wuxuu kaa mudan yahay inaad u mahad celiso. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi cala altawfiiq. Saas daraaddeed buu Rabbi inagu baraarujiyey tabaaraka wa tacaala bisha gebagabadeeda, walitukmilu lciddata, inaad tirada bisha dhammaystirtaan, walitukabiru allaha, inaad alla weynaysaan, calaa maa hadaakum, hanuuninta uu idin hanuuniyey daraaddeed. Isagaa idin waafajiyey, idiinna caddeeyey khayrkan idin waafajiyey, islaamnimada iyo iimaanka idin siiyey. Calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruuna, inaad ku shukridaan. Alxamdu lilah. Haddaad shukrido oo nicmada Ilaahay garato, tawfiiqdiisa garato, khayraadka uu ku siiyey aad garatood ku shukrido, Allah wuxuu kuu ballanqaaday inuu kuu siyaadinayo. Lain shakartum laasiidannakum. Sidaas daraaddeed shukrigani macnuhu faa'iidaynaya waxa weeye, Rabbiyow intan adaa ii siiyey ii dhammaystir, intii horena waa kaaga mahad celinayaa, inta dambena Ilaahu igu sugo ii dhammaystir. Laasiidannakum. Waxyaalaha loo baahanyay inaan ku baraarugno bisha gabagabadeeda waxaa ka mid ah oo laynoo jideeyey, bishu markay dhammaato waxaa laynoo jideeyey inaan jidhkeenna sake ka bixinno. Sakada baxdaay midna xoolahay ka baxdaa, midna jidhkay ka baxdaa. Sakaatulfitrigu jidhkaagay ka baxaysaa. Nabigeenna sal alla alay wasalam waajibiyey oo farad yeelay, ummaddiisuu ku waajibiyey suus raashiin ah, noocu dooni ha noqdo, timir, shaciir, qamandi, bariis, cunto la cuno. Nebigu wuxuu ku waajibiyey sal alla alay wasalam muslimiinta kooda addoonka iyo ka xorta ah, labka iyo dhadiga, ilmaha yar iyo ka weyn, cid kastoo kari kartoo muslimiinta nebigu waa ku waajibiyey sal alla alay wasalam. Waajibkaasina bishu markay dhammaato baa laynoo jideeyey. Bisha dhammaadkeeda weliba salaada intaan la tukanin ciidda waa in sakaatulfitriga la bixiyo. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ruuxii salaada ka hor bixiyey waa sake la aqbalay, ruuxii salaada kadib bixiyeyna waa uun sadaqo sadaqaadka ka mida, sake wakhtigeedii dhaaftay waa, laakiin waa iska sadaqo. Maalinkaasi subaxda ciidda ah intaan salaada la aadin buu nebigu amri jiray in la bixiyo sal alla alay wasalam, laakiin habeenkaasaa la bixin karaa. Sida Ibnu Cumar ka sugan, waxaa la sii bixin jiray sidoo kale maalinka ciidda maalin ama laba beri ka hor ayaa sidoo kale la sii bixin jiray. Wakhtigaasaa la bixinayaa masaakiinta iskale. Faa'iidadeedu maxay tahay? Waa laynoo jidayo, waa cibaado, ajir baan ka helaynaa, laakiin fawaa'id bay leedahay laynoo sheego. Waxaa ka mid a nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, tuhra lisaa'im min allagwi waalrafath. Laba faa'iidaa lagu sheegay, midna ruuxii soomanaa bay u noqonaysaa, midna masaakiinta la siinayo u noqonaysa. Masaakiinta quud bay u tahay iyo in gaajada laga saaro. Adigii soomanaana waxay kuu tahay khaladaadkii soonkaaga galay bay ka daahirinaysaa. Sax waad soontay, laakiin imisaa khalad soonkaaga dhex galay, imisaa afxumo, imisaa dhaqan xumo, imisa ishaadu xadgudubtay, imisaa carabkaagu xadgudbay, imisaa xubnahaagu xadgudbeen, imisaa qalbigaagu meel taraaray, imisaad khaladaad gasho soonkaagii aad ka gashay. Waxaad u baahantahay soonkii in lagu nadiifiyo, lagu dhaqo, si aad ajirkoo kaamila u hesho Ilaahay tabaaraka wa tacaala, wixii nusqaamin lahaana laga sifeeyo. Halkaasaa marka la geliyey soonkaagii baa la sifaynayaa, la hagaajinayaa, la dhammaystirayaa, wixii galay baa laga saarayaa, dadkii masaakiintana waa lagu caawinayaa. In lagu dadaalo way. Marka waxaa kaleeto bisha gebagabadeeda iyo maalmahan ayadana laynoo jideeyo loo baahan yahay in lagu dadaalo oo shaaricu inoo jideeyey In aynu camalkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu samaynay in badan inaan weydiisanno Ilaahay inuu inaga aqbalo. Mas'alada camalka aqbalkiisa ah waa arrinta ugu muhiimsan oo ka muhiimsan camalka samayntiisa, lianna camalkii haddaad intee dadaalkii samayso aan lagaa aqbalin oo lagugu soo celiyo, bimacnaa waxa way tacab khasaar u ah, waxba maadan samaynin, waxba maadan ka helin, midho maadan ka goosanin, ajirkamaadan helin, meel kuuma yaallo, waad lu goosan tahay. Sidaas daraaddeed baa camalka aqbalkiisa ayay salafku waxay siin jireen mudnaanta koowaad. Fudaalat bnu Cubayd wuxuu leeyahay, wax yar oo camala in Ilaahay iga aqbalo haddaan ogaan lahaa, waxay ii dhaami lahayd oon ka jeclaan lahaa adduunyadii waxa yaallo oo dhan, adduunyadii waxa dhex yaallo oo dhan. Wax yar inuu Ilaahay iga aqbalay inaan ogaan lahaa. Waa saxaabi saxaabadii Nebiga ka mid sal alla alay wasalam. Maxaa yeele wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu leeyahay, innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Alla wuxuu uun ka aqbalaa dad khaasa. Aniguna dadkaa inaan ku jiro isgaran maayo, muttaqi miyaan ahay mise ma ihi? Camalkan ma u sameeyey sidii Ilaahay u aqbali lahaa mise uma samaynin? Waa gacan uur ku jirta waay, lama yaqaano. Saas daraaddeed baa Allah wuxuu ku sheegay dadka mu'miniinta sifaadkooda kama fii suurati almu'minuun. Allah wuxuu ku sheegay way bixinayaan, waxay bixinayaan, haddana way baqayaan. Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila. Way bixinayaanoo way dadaalayaan, haddana quluubtoodu way baqaysaa. Maxay ka baqayaan? Caaisha nabiga weydiisay sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi waxay ka baqayaan in laga aqbali waayo. Saas daraaddeed Khaliiluraxmaan Ibraahim calayhi waalaa nabiyina asalaatu wassalaam iyo wiilkiisii Nebiyullaahi Ismaaciil markay Kacbada dhisayeen, camal khayriya oo qaali ah oo beydkii Ilaahaya oo beydkii dhulka ugu fadli badnaa ah bay hayaanoo dhisayaan. Haddana maca daalika waxay ka maarmi waayeen inay Rabbigood weydiistaan inuu ka aqbalo. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciil rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Rabbana taqabal mina. Saas daraaddeed qalbigaaga ha ku weynaato in Ilaahay camalka kaa aqbalo. Weydiisana oo baryadeeda badi Alle inuu ku aqbalo tabaaraka wa tacaala. Waxyaalaha loo baahan yahay in lagu baraarugo bisha gabagabadeeda waxaa ka mid ah iyo sagootiskeeda. Bishu hadday dhammaato oo Ilaahay nabad kuugu dhammeeyo, khayrka iyo acmaasha aad hayso eed Ramadaan baratay, eed ku tababaratay, eed ku laylyantay, eed la qabsatay, acmaasha ha goynin. Khayrka daa'im sii wad. Waa sax, sida hadda aad u waddo iyo dadaalkan Ramadaanka aad waddo waa dhici kartaa sidiisa inaadan ku wadi karayn, oo habeenkii intaa inaad taagnaato, maalin oo dhan soomanaato, khayraadkan iyo sadaqaadkan Ramadaan baa wax badan khaas la ah, laakiin ugu yaraan camalka asalkiisa ha goynin. Soonka mid sunnaa baa jiree wad waxaad kari karto. Habeenka istaaggiisa iyo salaatuleylku Ramadaan khaas kuma ahee, salaatuleylka habeenkaaga qayb ka mida qaado. Cibaadaadka iyo taacaadka Ramadaan la sameeyo, soonka faradka ah waxaan ka ahayn waa cibaadaad joogta oo sanadkao dhan la wado waayo. Ha goynin. Marka Allah wuxuu eedeeyey tabaaraka wa tacaala dad intay waxoogaa yar bixiyeen oo khayra haddana gooyey. Waxoogaa yar Ramadaankii buu yaro dadaalay, markay dhammaatayna khalaas duurkiisuu galay. Fara'ayta aladii tawallaa, bal ka warran kan jeedsaday, wa actaa qaliilan, waxoogaa yar siiyoo bixiyey, wa aktaa, intii yaraydna joojiyey. Acindahu cilmu lghaybi fahuwa yaraa. Oo ma qaybkuu og yahay waxbuu arkaa miyaa? Ma intanuu is yidhi way kugu filan tahay miyuu ogaaday? See buu ku joojiyey? Mise markii horeba xaggee u socday? Saas daraaddeed khayrka ha goynin, daacada ha goynin, wanaagga sii wad. Rabbigaa intaad kala kulmaysa ruuxa mu'minka oo geeri ka imaanayso khayrka kama dherko. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud oo khayrka wad inta geeridu kaaga imaanayso. Geeri hadday timaado khalaaska waa go'ay, warkaagu waa go'ay, camalkaagiina waa go'ay, wixii uu sababdu ahayd oo kaa dambeeya mooye. Khayrkaa goynina. Salafku waxay dhihi jireen Ruuxa rabbigii bisha Ramadaan keliya yaqaan, waxay yidhaahdaan alle ma caabudayo, Ramadaan buu caabudaa. Ruuxiisa rabbigii caabudayey, rabbi xilli walba waa joogaa, xilli walbana waa ku arkaa, waana kaa rabaa inaad cibaadadiisa wado. Nabigeenna sal alla alay wasalam diinta wuxuu ugu jeclaa midda la daa'imo. Allana acmaasha wuxuu ugu jecel yahay midda uu ruuxa sameeyaay joogteeyo, haba yaraatee. Wax yar ood joogto ka dhigato, 3 ragcadood oo sanadka oo dhan salaatuleylka aad ka dhigato oo witir ah ood joogto ka dhigato, ayaa ka fadli badan hal mar intaad isku dabahambooriso ood isku ganacgoyso acmaal fara badan, kadibna inaad joojiso. Soon haba yaraato, bishii 2 beri 3 beri ha noqdo, aad daa'imto oo aad waddo ayaa ka khayr badan hal mar intaad camal badan samayso inaad joojiso. Allah camal wuxuu ugu jecel yahay addoonku inuu daa'imo, haba u yaraado wuxuu samaynaye. Leanna waxa weeye camalka noocaasa waa laguu qorayaa haddaad ka caajisto, haddaad keri kayda waa keri weyda waa laguu qorayaa, haddaad safarto waa laguu qorayaa, hadday duruufi kugu timaaddo waa laguu qorayaa, sida adoo sameeyo kale lagugu qoraya. Wuxuu ka duwan yahay camalka hal mar inta la sameeyo lagu kala tago ama la gooyo. Saas daraaddeed khayraadkii aad baratay iyo meeshaad soo gaadhay dib ha uga noqonin. Nabigeennu sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray in markuu meel fiican ruuxu gaadho uu gadaal u laabto, gadaal u gurasho. Waar Ilaahay baa ku soo xareeyey, shayaadiintii baa lagaa qabtay, waad soo xarootay, masaajidaad soo gashay, daacadii baad baratay, wax badan baad ka soo go'day. Shaydaankii marka la soo daayo xeradiisa ha ku noqonin, xabsigiisa ha ku noqonin. Mar labaad yuusan xabsiga ku gashan, Ilaahay baa kaa soo saaray. Sii cararoo sii fogow, oo mar labaad yuusan ku soo qabanina khayraadka sii badi, meeluusan kaa soo qaban karin baad joogtahay, sii soco, gadaal ha u noqonin. Gaar ahaan maalinba maalinka ka dambaysa waxaan usii dhowaanaynaa geeri iyo aakharaan usii dhowaanaynaa, qabri baan usii dhowaanaynaa. Mar kastoo ruuxu qabri usii dhowaadana oo cimrigiisu sii dhowaadana, waxaa la doonayaa inuu khayrkiiyo daacada badsado. Waa kii nabigeenna lagu yidhi sal alla alay wasalam ay ku soo degtay: idaa jaaa nasru llahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Calaamad bay ahayd iyo astaan nebigeenna la siiyey. Calaamaadka markaad aragto geeridaadaad soo dhowaatay ee Nebi Maxamedow dadaal, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Tasbiixda, istikfaarta iyo xamdiga. Saas daraaddeed camalkaagu maalinba maalinta ka dambaysa ha kordhee, dib yaynaan u noqonin in sha allahu tacaala. Meesha Ilaahay ina soo gaadhsiiya ina waafajiyey bisha Ramadaanna yaynaan gadaal uga noqonin, horay aan u soconno in sha allahu tacaala intaan rabbigan kala kulmayno, radihiisa iyo jannadiisana aan ka helayno iyo waxaynu doonaynay u soconnay, cadaabkiisa iyo cadhagiisana aan ka badbaadayno. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. وانصر عبادك المجاهدين في فلسطين وفي غيرها يا أرحم الراحمين. اللهم كن لهؤلاء المستضعفين المسلمين، اللهم كن لأهل غزة يا أرحم الراحمين، اللهم كن لأهل غزة يا أرحم الراحمين، اللهم كن لهم يا أرحم الراحمين، اللهم انتقم لهم يا أرحم الراحمين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا عاجلا غير آجل. اللهم كن لهم ظهيرا ووليا ونصيرا. اللهم انصرهم على اليهود الحاقدين الظالمين المعتدين. اللهم انصرهم على اليهود وحلفائهم من الأمريكان وغيرهم. اللهم عليك بهؤلاء، عليك باليهود وعليك بأمريكا وعليك بالظلمة والمعتدين. اللهم مزقهم شر ممزق.
اللهم مزق ملكهم وشتت شملهم وفرق كلمتهم. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. أرنا فيهم عجائب قدرتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم اغفر ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وزوجاتنا وذرياتنا يا أرحم الراحمين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا من النار يا أرحم الراحمين. تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.